Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marooyin iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkana caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu door koran warkeena xagga telefishankana waxaa ka mid ah kulankii heerka degmo ee lagaga hadlayay qaabka loo maarayn karo dhibaatooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga ee dalalka xubinta ka ah ururka Golden Spear ayaa saaka ka furmay hoteelka Kempinski Palace ee caasimada Jabuuti. Aqoon kororsi ku aadan sidii loo gudbin lahaa wararka ku salaysan kahortaga cudurka iriska ayaa saaka lagu qabtay xarunta INAB ee caasimada Jabuuti. Xagga wararka ah caalamkana, dibadbaxyo laga soo horjeedo xukunka degdega ee Jenaraal Musharaf kusoo rogay dalka Bakistan ayaa maanta laga qabanqaabiyey caasimada Islaamabaad ee dalka Bakistan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa ku guuleystay inuu sii daayo dadkii ka tirsanaa ururka aan dowligayn Arche des Eaux ee lagu eedeeyey in ay rabeen in si qarsoodi dalka Faransiiska ay ugu dhoofeen caruur kugu dhashay dalka Jad iyo Suudan. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Kulankii heerka degmo ee lagaga hadlayay qaabka loo maareyn karo dhibaatooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga ee dalalka xubinta ka ah ururka Golden Spear ayaa saaka ka furmay hoteelka Kempinski Palace ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxaa daadihinaya xogayaha howlfulinta ee qaabilsan maareynta dhibaatooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga, mudane Axmed Maxamed Madar, waxaana ka qayb qaatay wakiilo ka socda wasaaradaha kala duwan, wakiilo ka socda dalalka xubinta ka ururka Golden Spear, mas-uuliyiin ka socda taliska dhexe ciidamada Maraykanka iyo wakiilo ka socda Africom. Waxaana laiskula soo qaaday su-aalaha kusale qaabka loo xulan karo shaqaalaha iyo weliba xoojinta wixii qalab ah ee loo baahan yahay. Waxaana sidoo kale ay ka baaraandegi doonaa inta uu socdo kulankaasi istaraatiijiyadda ku aadan qaabka loo maareyn karo dhibaatooyinka iyo weliba masiibooyinka dabiiciga iyo weliba qodobo kale. Xogayaha howlfulinta ee qaabilsan maareynta dhibaatooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga, mudane Axmed Maxamed Madar, ayaanu ka wareysanay qodobada fadhigaasi lagaga hadlayo kulankaasi heerka degmo ee maanta ka furmay hoteelka Palace Kempinski Hotel ku yaala caasimada Jabuuti.
Shirkani waxaa iskugu yimid 11 dowladood oo ku bihoobay ururka la magac baxay Golden Spear oo u qaabilsan maareynta masiibooyinka. 11-ka wadan oo ay Jabuuti ka mid tahay, waxaa kaloo ku jira Ethiopia, Eritrea, Egypt, Seychelles, Kenya, Rwanda, Uganda, Tanzania iyo République Démocratique du Congo. Maanta waxaa iskugu yimid shirka guddigii farsamada ee maanta waxaa shiraya oo muddo 2 cishaa shiri doona. Waxyaalahay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah in ay isla eegaan sidii ururkoogu xafiiskii uu furay 2005-ta laga furay Nairobi ee maareynta masiibooyinka, sidii shaqaalihii xafiiskaasi loo xuli lahaa iyo lacagaha dowladuhu ay bixin doonaan sanadka 2008-da si xafiiska ugu sii socdo. Markaa guddigaa farsamo 2 cisho ayuu arrimaha ka hadli doonaa, dabadeedna wuxuu hordhigi doonaa guddiga wasiirada oo maalinta Arbacada bilaami doona.
Fadhi lagaga xaajoonayo tayada cunnada ee la siiyo ubadka dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ka furmay xarunta shirarka Kulan Center ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasina waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee dalka, waxaana maalgelisay hay-adda UNICEF, waxaana sidoo kale kula garab gashay qabanqaabada fadhigani wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska. Fadhigaasi waxaa laga xaajoon doonaa natiijooyinka kusale tayada cunnada ee la siiyo ubadka dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka qayb qaadanaya dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku shaqala la dagaalanka nafaqa darida. Waxaana kamid ah wakiilka hay-adda UNICEF u jooga Jabuuti, Dr Alaska Muradiye, haweeneyda agaasimaha ka xagga caafimaadka ilmaha iyo hooyada, Marwe Safiya. Waxaana cashiro ka bixinaya Dr Judi oo ku xildheer barnaamijka BMA lagu magacaabo. Dr Aleska Muradiya hadal gaaban ka jeediyay munaasabadaasi waxa uu cadeeyey in haweenka Jabuuti ay dhibaato kasoo gaaraan xagga cunnada. Si haddaba loo yareeyo dhimashada lasoo gudbanaata caruurta, waa in hooyo kastaba si wanaagsan ay u muujiso oo naaskeeda u siiso ilmaheeda, ayaa uu carabaabay Dr Aleska Muradiya, wakiilka hayadda UNICEF u jooga Jabuuti. Kadibna hadalka qaadatay haweeneyda agaasimaha xagga caafimaadka ilmaha iyo hooyada, Marwo Safiya, waxaa iyadna sidoo kale ku gubaadisay hooyooyinka in si wanaagsan ubadadooda naaska ay u siiyaan.
Fadhigaasina inta uu socdo waxaa laisla meel dhigi doonaa istaraatiijiyad qaabilsan la dagaalanka nafaqa darrida.
Si je parle à côté de la
Fadhi qaran oo lagu ansixinayo qorshe howleedka barnaamijka ee u dhexeeya xukuumadda Jabuuti iyo sanduuqa Qaramada Midoobay qaabilsan dadweynaha ee FNUAP loo yaqaano ayaa maanta ka furmay isla xarunta shirarka Kulan Center ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi oo 2 maalmood socon doona ayaa waxaa ku kulmay wakiilo ka socda FNUAP, wasaaradda caafimaadka, kobcinta arrimaha haweenka, wasaaradda arrimaha dibadda, laamaha xagga horumarka, bulshada rayidka sida ururka UNFD iyo dalada dhalintu ay leeyihiin. Xukuumadda Jabuuti hay'adda FNUAP ayaa ka wada xaajooday qodobo ku xuusan qorshe howleedka xagga cilaaqaadka. Intii fadhigaasi socday waxaa laiskula soo qaaday goobaha mudnaanta ay siinayso xukuumadda Jabuuti sida la dagaalanka saboolnimada, siyaasadda iyadoo ku salaysan hindisaha qaran horumarka bulshada iyo ujeedooyinka kunsanadeedka xagga horumarka. Fadhigaasina waxaa xiriirinaysa Marwe Fayza Ben Xadiid, waxaana sidoo kale laiskula soo qaadi doonaa intuu fadhigaasi uu socdo iyagloolida qorshe howleeda ku sale dhinacyada caafimaadka, kor u qaadista tayada horumarka ee aadamaha. Aqoon kororsi ku aadan sidii loo gudbin lahaa wararka ku salaysan ka hortaga cudurka aidiska ayaa maanta ka furmay xarunta INAT ee caasimada Jabuuti. Aqoon kororsigaasi waxaa ka qayb qaadanaya suxufiyiin, fanaaniin iyo mas-uuliyiinta warisgaarsiinta wasaaradda caafimaadka, ta waxbarashada iyo xoghaynta howlfulinta barnaamijka la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaniicada. Aqoon kororsigaasi oo socon doona muddo 6 maalmood ayaa lagu baraarujin doonaa sidii bulshada marka ugu horeysaba loogu baraarujin lahaa halista uu leeyahay cudurka aidisku. Waxaana casharo ka bixinaya Professor Cali Masi oo ka socda hay-adda UNICEF. Waraysi aanu la yeelnay Professor Masi waxa uu sheegay in fadhigani uu la mid yahay fadhigii toddobaadkii hore lagu qabtay Jabuuti ee laga hadlay meeldhigada istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka aidiska. Seminaarkani waa mid lagu soo bandhigi doono qorshe xagga warisgaarsiinta oo ka jawaabaya istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka aidiska. Xagga wararka caalamkana, banaanbaxyo laga soo horjeedo xukunka degdega ee Jenaraal Musharaf uu kusoo rogay dalka Bakistan ayaa maanta laga qabanqaabiyey caasimadda Islaamabad ee dalka Bakistan.
Iyadoo haatan laga joogo muddo 2 maalmooda kolkii madaxweyne Pervez Musharraf uu dalkaasi kaga dhawaaqay xukunka degdega ee xagga ammaanka ku saabsan, waxaa dhacay dibadbaxyo xoog badan oo xubnaha xisbiyada mucaaradku ay soo qabanqaabeen. Ilaa dhowr kun oo qof ayaa la sheegay inay kasoo qayb qaateen, kuwaasi oo cabasho ka muujinaya sida xadgudubka ah ee madaxweyne Pervez Musharraf uu ugu dhawaaqay xukunka degdega ee xagga ammaanka ku saabsan. Waxaa kaloo ciidanka dalka Bakistan ay soo qabqabteen oo gacanta ay ku dhigeen 1500 oo qof oo iskugu lifaaqan afmaalayaal, xaakimo, mas-uuliyiin iyo madaxda xisbiyada siyaasadeed ee waddankaasi ka jira. Waxaa madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi Bakistan ay shaaca ka qaadeen sida markaasi ay uga xun yihiin tallaabada ku dhaqaaqay madaxweynaha waddankaasi. Dibadbaxyadaasi ayaa si ba'an uga soconaya caasimadda Islaamabad ee dalka Bakistan, taasi oo lagu diidan yahay go'aanka uu ku gaadhay madaxweyne Pervez Musharraf in xukun degdega oo xagga ammaanka uu ku soo rogo waddankaasi. Waxaana la qabqabtay ilaa dad gaaraya 1500 oo ciidamada bileysku ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo loo taxaabayo xabsiyada ku yaala dalkaasi ee Bakistan. Waxaa dadku ay sheegeen oo shaaca ay ka qaadeen in ay diidan yihiin tallaabooyinka foolxun ee madaxweynaha dalkaasi Pervez Musharraf ku tallaabsaday muddada labada maalmood haatan laga joogo ee xukunka degdega ee xagga ammaanka ugu talagalay. Taasina waa mid u keenaysay dhibaatooyin xagga howlaha ganacsiga oo istaagay oo goobihii ganacsiga albaabada loo ooday. Waxaa keentay in dadku ay walaac ba'an ay ka muujiyaan xaaladda degdega ee waddankaasi uu kaga dhawaaqay Pervez Musharraf. Waxaa dhammaan istaagay oo la ooday xarumihii xagga ganacsiga ee waddankaasi ku yaalay.
Boqorka dalka Spain Juan Carlos ayaa booqasho ku maraya dalka Maroc, waxaana uu booqan doonaa magaalooyin ku yaala dalkaasi. Boqor Juan Carlos markii uu gaadhay dalkaasi waxaa loo riday 21 madfac oo lagu soo dhaweeyey imaatinka Boqor Juan Carlos oo ku yimiday dalka Morocco. Faalada warkaasi iyo mar kale Boq.
Socdaalkaasi booqasho ayaa qaadan doona muddo 2 maalmood ah, isagoo boqorka dalka Isbaan uu jeclaystay in socdaalo booqasho uu ku tago dalka Maroc, gaar ahaan degmooyinka Seta iyo Melilla ee ku yaala waqooyinka waddankaasi. Si wanaagsan oo farxad ay ku dheehan tahay ayaa lagu soo dhoweeyey boqorka waddanka Isbaan Juan Carlos, isagoo loo galay 21 madfac oo loogu soo talagalay imaatinka boqorkaasi booqashada uu ku yimiday Selila iyo Seta, degmooyinka ku yaala waqooyiga dalka Morocco. Waxaana albaabada loo ooday dhammaan dugsiyada waxbarasho iyo xafiisyada xagga maamulka dowladda ee ku yaala gobolada Seta iyo Melilla. Dadka ayaa mikrofoono qaatay oo kaga dhawaaqayay: "Soo dhoweyn wacan ayaan kugu talagalnay boqorka dalka Bakistan inaad soo booqatid gobolada Seta iyo Melilla oo aad jeclaysatay, adigoo kalgacayl u qabo booqashadani aad ku timiday oo qaadanaysa mid 2 maalimood aad ku joogi doontid." Booqashadaas oo ay ka xumaatay, sida la sheegay, xukuumadda boqortooyada dalka Morocco, taasi oo muujinaysa xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal inuu hooseeyo tan iyo kolkii uu xukunka waddankaasi uu qabsaday ninka madaxa ka ah xisbiga bulshada ama sosialistiga, Jose Luis Rodriguez Zapatero, oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Spain. Waxa uu boqorka dalka Spain Juan Carlos uu booqday sidii markaasi uu bogay sidii loogu soo dhoweeyey dalka gobolada Seta iyo Melilla ee ku yaala waqooyiga waddanka Morocco, taasi oo keentay farxad qiimi badan inuu la jeclaysto inuu markaasi ammaan iyo hambalyo bogaadin uu soo jeediyo dhammaan dadka ku dhaqan gobolada ku yaala Seta iyo Melilla, oo sacab wanaagsan loogu soo dhoweeyey kolkii baabuurka loogu talagalay isaga boqorkaasi lagu waday oo dadku iskugu soo baxeen goobaha wadooyinka ee ku yaala degmooyinka Melilla iyo Seta ee ku yaala waqooyiga dalka Morocco. Inkastoo xukuumadda dalka Morocco ay tallaabadaas iyadoo xumaasho ay ka muujisay, taasina ay keentay mid markaasi muujinaysa xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal Morocco iyo Spain ay tahay mid markaasi hoos u yaala muddadan dambe.
Ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku tegi doona dalka Maraykanka, waxaana uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka George W Bush. Arinka ugu muhiimsan ee isla soo qaadi doonaan Bush iyo Recep Tayyip Erdoganna waa mid isagu ku sallay xagga PKK, jabhadda Kurdiyiinta. Mar kale iyo Boh.
Waxaa si rasmi ah loo sugayaa inay wada kulmaan sida ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka George W Bush, oo la sheegay in labada hogaamiye ay ka wada xaajoon doonaan dhibaatada ka taagan waqooyiga dalka Iraq, goobaha fariisimooyinka ay ka dhigteen jabhadda hubaysan ee mucaaradka loo yaqaano PKK ee kasoo horjeeda xukuumadda dalka Turkiga, taasoo daandaasi xoog leh oo xagga ammaanka kula kacday xukuumadda dalka Turkiga. Dowladdaasi oo iyadu aqoonsatay in weerar xoog leh ay ku qaadi doonto jabhadaasi, sida markaasi loo baabiin lahaa quwadda iyo awoodda ay ku faanayso jabhadaasi PKK lagu magacaabo ee Kurdiyiintu ay leeyihiin, taasi oo ku soo badatay in isku soo tubtay waqooyiga waddanka Ciraaq, gaar ahaan xuduudda labada dal ay wadaagaan. Waxaase si deg deg ah ay u soo dayeysay 8 askari oo afduub ahaan lagu haystay waqooyiga waddankaasi Ciraaq, taasi oo ay gacanta ay ku dhigeen bilowgii bishii aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar. Inkasta oo shirkii dhowaanta ay yeesheen xukuumadda Iraaqiyiinta iyo Turkigu uu noqday mid markaasi ay isku waafaqeen in dagaal joogtaa lagu qaado jabhadda PKK ee Kurdiyiintu ay leeyihiin, taasi oo keentay dagaal joogtaa oo dhowaan lagu qorsheeyey in lagu qaado jabhadda PKK. Waxaase haatan la sugayaa in madaxweyne George W Bush iyo ra-iisul wasaare Rajab Tayyib Erdogan in ay si qoto leh uga xaajoodaan sidii markaasi loo qaadi lahaa dagaal ballaaran oo laga sameeyo waqooyiga waddanka Iraq, goobaha fariisimooyinka ay ka dhiganayso jabhadaasi PKK ee huweysan ee mucaaradka ku ah xukuumadda dalkaasi Turkiga. Ciidamada Turkiga ayaa iyagu goobo buuraleeya oo xagga waqooyiga kaga yaala dhinaca dalkaasi Turkiga ku sugan, iyagoo ka baadigoobaya kooxaha fallaagada ee huweysan ee PKK ee Kurdiyiintu ay leeyihiin, taasi oo muddo dhowr biloodba ay qaadatay socdaalkaasi. Madaxweyne Bush waxa uu isagu sheegay in tallaabo degdega laga qaadi doono kooxdaasi jabhadda ee PKK, taasi oo qayb ka noqon doonta Falalka argagixisanimo inay kula kacdo ee caalamka oo halis ay ugu sugan tahay xukuumadda dalkaasi Turkiga. Waxaa ciidamada dalka Turkigu iyagu ay aqoonsadeen in markaasi tallaabo degdega ay ka qaadaan iyagu geestooda. 8 askari oo ka tirsan xukuumadda dalka Turkiga ciidamadeeda ayaa oday ka soo daysay kooxdaasi PKK oo ay qafaalatay bishii aynu kasoo gudubnay Oktoobar dhammaadkeygii.
Madaxweynaha dowladda Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa ku guuleystay inuu sii daayo dadkii oo ka tirsanaa ururka aan dowliga ahayn ee Arche de Zoe, dadkaasoo lagu eedeeyey in ay rabeen si qarsoodiyaha ay u dhoofiyaan oo u geliyaan dalka Faransiiska carruurtii ugu dhashay dalka Suudaan iyo Chad. Nimankaasi oo saddex u dhashan dalka Faransiiska, afarna dhaladka uga soo jeeda dalka Spain, ayaa horey dowladda Chad ay ugu xukumtay xukun xariga, balse madaxweynaha dowladda Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa si sahlan arrinkaasi ku dambeeyey oo ooda ka rogay, waxaana uu ku soo daadguriyey dadkaasi diyaaradiisa gaarka. Arrinkaasi waxaa ka xumaaday qaranada u dhashay dalka Chad oo sheegay in arrinkaasi lagu xaliyey arrin siyaasadeed. Nicolas Sarkozy, madaxweynaha dowladda Faransiiska, ayaa u mahadnaqay dhigiisa dalka Chad Idris Debi Itno. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa oo igala qayb qaatay wariye Maxamuud Barre Bookh. Intaa dib u kulmi doono dhammaantiinba meel kastoo joogteen ood naga daawanaysaan, waxaan idiga tegana sidaas iyo nabadgelyo.